Maalmo dhoweyd kamaanaan fakerayn Qabri Daharaad tegaysaano, tolkiin baad dhex fadhiisanaysaano, suldaankiinnii baad ku caana shubanaysaano, walaaladiin baad la dabaaldegaysaan. Allah baa suuro geliyey, Allah baa na soo kaxeeyey, saantayda dhaqaajiyey. Qof walboo meesha yimidna waa sida Allah baa suuro geliyey inaynu isu nimaadno. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Mid waa iga kaftano, berigeenu isguursan jirnay dee raggaasaanu idiin dheri jiray. Ya waa la soo kala durkay iyo rag kaloo kaba sii wacanba. Marka waxaan u malayaa dad kale ina dhex galo, meelo kale aad marmarteen. Ya marka insha Allahu tacaala guurkaa la soo celiyo. Waa mahadinaynaa, waa dareemaynaa sidan tolnimada leh ee walaaltinimada leh ee kalgacalka leh ee aada noogu halaan halayseen markii dhibku socday. Markaynu guusha gaadhnayna idinkaa naga farxad badnaa oo annagu waa dhex taagnayn. Markay welwelka ahaydna idinkaa naga welwel badnaa oo teleefanadiinna iyo hadalkiinaanu ka dareemaynay iyo gurmadkiinna iyo geelaad soo ururinayseen iyo dhaqaalahaad soo dirayseen iyo ducadaad soo dirayseen. Markii guusha la gaarayna idinkaa naga farxad badnaa. Marka Allah idiin hiiliyo, Allah idiin gargaaro. Dhib kasta oo idinku timaada Allah caza wajal ha idinka feydo oo gargaarkeeda iyo gurmadkeeda Allah idiin soo diro. Tolnimadaa leh maxay yidhahdaan, waxaa tol loo yahay ka gooman in la karto iyo ka qaldan in la qabto. Marka maasha Allah, alxamdu lilah. Ta labaad, waa ku faraxsannahay magaaladan qiimaheeda, siday isu diyaarinayso, kororka ku yimid maalmo dhoweyd intan iyo in dhow midnaba ma ahayn. Waana idinku dhiiri gelinaynaa inaad xarun Soomaaliyeed aada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waad isu diyaarinaysaa aada noqotaan. Xudunna waa u tihiin Soomaaliyo, afarta gees Soomaali baa idinka xigto oo meel loosoo hiran karo waa ay tahay. Suldaanka waa soo dhoweyneynaa. Wixii dardaaran ahaa shalay baa la yidhi. Ugaas Maxamed baa ku garab jooga oo talo iyo tusaale kuugu filan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay madi ma tihid. Tol iyo odayaal iyo waxgarad ku filan xaajada waad leedahay. Amar alle mooyaane si ay kaaga liicdaba ma imaan karayso. Insha Allahu tacaalaa haddaanu annagu hawshaa ka soo jeesanay in aanu dib u noqonno ma rabna, inaan hore u soconnaan rabnaa. Insha Allahu tacaalaa shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana shir Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaanu u gudubno yaanu rabnaa. Waxba waxaan social mediaha iyo.